Halkan oo ah iskoolka Ildabay iyo ilaa shan goobood oo kale ayay saaka si toosa uga bilaabatay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada golaha deegaanka Puntland oo ka dhacaysa saddex degmo oo ay ka mid tahay degmadan Ayl oo aan ka soo warramayno. Howlwadeennada guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku mashquulsan diiwaangelinta codbixiyaha. Cabdilaahi Faarax Cali waa 60 jir aan weligiis arkin meel laga codaynayo iyo meel la iska diiwaangelinayo midna. Markii ugu horreysay ayuu naawilayaa inuu codkiisa dhiibto, sida uu Raadiyo Daljir u sheegay isagoo ku jira safka isdiiwaangelinta.
Halkan waxaan u imi inaan isdiiwaan geliyo oo kaarkayga qaato oo aan ka codeeyo doorashada soo socoto degmada Ayl oo golaha deegaanka iyo guddoomiyaheeda. 100% muhiimadaba ii leedahay, aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah nin weyn baan hadda anigu ahay oo odayaasha Ayl ka mida. Weli ma aragaana qof iyo cod doorashada la yidhaahdo, ma aanan soo gaarin. Hadday jiri jidhayna maanta aad iyo aad muhiimad weyn iigu leedahay. Marka maadaama ay 2021-ka ay ii bilaabatay anigoo nin weyna, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Cismaan Maxamed Cabdille wuxuu ka mid ahaa odayaasha maanta halkan iska diiwaangelinaya. Si la mid a Cabdilaahi ayuusan weligiis ka qaybgelin doorasho xora, hase ahaatee isagu wuxuu ka shaqayn jiray doorashooyin aan lagu tartami jirin oo dhowr mar ay qabatay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya ka talinaysay 1969-kii ilaa 91-dii.
Haddaan isdiiwaan geliyey, saacaddan aan taagnahay. Haddana process-kii baa ii haray, waan soo marayaa. Xisbiga waan taageersannahay haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Haddaanu nahay reer Eyl, si fiican baan uga howlgelaynaa.
Weligaa ma codaysay?
Hadda ka hor maya, ma coday.
Weligaa ma codayn?
Ninna uma coday. Dawladdii Afweyne ay ugu dambaysay codayn oo dee isagu nin jeebka ku shubanaya ah, meel kale kama codayn.
Weligaa doorasho xora ma gelin?
Ma gelin, ma gelin.
67 jirkan aan weligiis codkiisa si xora u dhiiban wuxuu hadda ka shaqaynayaa sidii qoyskiisa oo sagaal qof ka codayn karto ay dhammaantood isu diiwaan gelin lahaayeen.
Ugu horrayso doorashooyinkii hore waa naga horreeyeen annaga. Siyaad baa noogu horreeyey. Siyaadna hawshiisa waa qaban jiroo darawal baan ahaa. Waxaanu tegi jiray goobo cidloo laga hayaamay, raashinka iyo ku karsan iyo buleedka jari jira oo sanaadiiqda ku guri jira. Mucaaradkaa baan labiyo saddex ku ridi jiray. Goortaan keenaa la fujiyaa lagala wareega. Wax saasay ahayd. Maanta Ilaahay waa naga saaray, mid xor iyo xalaalaanu haysannaa. Insha Allah waa ku guulaysanaynaa. Adigu laba saddex qof oo iga xanuunsan mooyaane, waxaa ka sagaal qof.
Oo qaangaara dhammaantoodu ma diiwaan gelisa?
Qaar baadiyay jiraan, soonaha qaras dadka naqa aaday weeye. Waxna meelahay joogaan. Waa kuwa halka jooga waa keenaya, waa soo diraya. Kuwa kaleetana markii qarxis iyo la tago bay insha Allahu codayn doonaa, isdiiwaan gelinaya.
Howlwadeennadan u badan dhallinyarada isuguna jira ragga iyo dumarka ayaa ka shaqaynaya goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ka socoto. Qaar ka mid ah ayaa warbaahinta Daljir uga warbixiyey sida hawsha ay u wadaan.
Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Cilmi. Waxaan ka mid ahay dadka diiwaangelinaya, dadka oo tiimamka ka shaqaynaya. Maanta waxaan ka shaqaynaynaa magaalada Daawad baanu ka shaqaynaynaa, degmada Eyl. Waa maalintii horeyso aan shaqada bilownay. Waxaan dadka weydiinaynaa, waxaa nala shaqaynaya qof odaya oo dadka kala yaqaan oo macnaha meesha ka soo jeeda baa nala shaqaynaya. Annagoo qofka magaciisa iyo meeshuu ku dhashay iyo da'diisa baanu weydiinaynaa. Qofkaas waa inuusan 18 sano uusan ka yaraan. Hawshii si fiican bay noogu socotaa, waa bilownay maanta.
Walaal, waan dhowahay. Waxaa ka socota diiwaangelinta codbixiyayaasha ka codaynaya deegaanada Puntland. Hawsha si habsami ayay noogu socotaa, alxamdulilah. Anu waxaan ka mid ahay tiim lagu qoray safarka tuulooyinka degmada hoos yimaado, Deganla la dhaho, balse maanta shaqada ay nooga bilaabantay degmada Ayl oo ahayd meesha codbixintu ka bilaabanayso. Insha Allah si habsami leh way noogu socotaa.
Magacaygu waa Xabse Axmed Hersi. Waxaan ka tirsanahay interviewerada qolyaha ee waraysiga qaadaya. Saakay bay shaqadii noo bilaabatay. Waxaan ka samaynaynay tijaabo Ayl. Marka waxaan wareysanaynay dad, dadkaasoo aad u badan, ilaa iyo 60 waa joogaynaa. Marka dadkaa wareysanaynay, warqadda foomamka ka buuxinaynaa, sida magacooda, meesha ay ku dhasheen, degmada ay ka codayn doonaan hadhow meesha ay tahay. Markii aan warqadda foomka ka buuxino, waxay la tegayaan qolyaha data entryga oo xogtaa laga xaraynayaa.
Xogta markii laga xareeyo bacdeed waxaa u sheegaynaa warqadaas inay muhiim u tahay, aysan iska lumin, si hadhow aan warqad la'aan ID card baa loo samaynaya. Marka ID cardka loo samayn doono, warqadda la'aanteed laguma samayn karo. Marka warqadda waxaan aad ugu adkaynaynay, dad waxaa jira warqadda aan xifdisanayn oo kale, dad waaweyna meel ku tuuraya. Marka warqadda inay xifdiyaan baan aad ugu adkaynaynay.
Mataqaanaa seejooyinka oo waxaa ka tirsanaa guddoomiyaha waxa waa seejadan. Barnaamijka wuxuu noogu socdaa si fiican, si weyn noogu socdaa. Wax dhiba hadda problem ma jiraan oo caqabadaha ma jiraan. Dadku waa isdiiwaan gelinayaa, diiwaangelintuna maanta noo bilaabantay, waana mahadsantihiin.
Rajo ayay muujinayaan qaar ka mid a shacabka isdiiwaan gelinaya, taasoo ah in maalin codkooda ay ku ciilbaxaan kuna soo saaraan qofka ay u arkaan inuu ka dhabaynayo ballamaha badan ee dhagaha dadka lagu shubo xilliyada ololaha doorashada.
Halkan waxaan imid insha Allah inaan isdiiwaan geliyo, hadhowto codkayga aan dhiibto, cid allaale ciddii aan ku kalsoonna ama sono karno dalkii dadka waxbay ugu yaalaan iyo diinta inaanu dooranno insha Allah. Wayna codayn doonaan haddii alla yidhaahdo.
Ku calaamadsan yahay qofka dooran lahayd golaha deegaanka Ayl oo kale?
Waqtigaas waxaan dooran doonaa marka dadka musharaxiinta aan ogaana baan insha Allah. Hadda waxaa loo codaynayaa waa ururo iyo xisbiya baan filaya. Kabacdina markii ururadaas xisbiyada cid ay soo sharaxaan baanu kala dooran doonaa cidda markaas barnaamijkooda insha Allah haddii alla yidhaahdo.
Is leedahay doorashadan codkaaga waxbaad ku bedeli kartaa?
Waa macquul haddii si saxa ay u dhacdo oo cadaalad ah oo aysan ku jirin musuq maasuq. Waa macquul inay wax isbedeli karto insha Allah haddii alla yidhaahdo.
Kalsoonidaadu waa fiican tahay.
Kalsoonidu way fiican tahay insha Allah.
Guddiga doorashooyinka Puntland oo mas-uul ka ah hirgelinta doorashadan ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya guulaysiga higsiga hadda lagu hiranayo. Halka hadda wax marayaan waxaa Daljir uga warramay guddoomiyaha guddiga doorashada ku-meel gaadhka ah ee Puntland, Guuleed Saalax Barre.
Markaan daahfurka sameeyeyna ayay ahayd. Saakana ilaa shan goobood oo ka tirsan magaalada gudaheeda ayaa si rasmi u bilowday. Waxaan rajeynaya inaad soo martaan oo aad soo aragtaan oo soo kormeertaan. Mediayuhu waa isha la rabo inay dadka u gudbiso wixii soconaya iyo wixii saxsan iyo wixii u baahan laftigeeda in la saxo oo maaragta la hagaajiyo. Marka si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa maanta iyo berrito xoogga waxaa la saari doonaa magaalada gudaheeda inaan maadaama population badan uu ku nool yahay. Kadibna markaa waxaa la kala aadayaa bannaanadii iyo miyiga iyo tuulooyinka ayaa la kala aadi doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka hawsha si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilah.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, magaalada Ayl.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.